Kan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday ku dhiidhiyeen Allahayow dhiib. Dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Allahayow dhiib. Waxaan la dhuubnahay jidhkayga dhaawacaan idiin dhammaynayaa dhaga maleediin. Kan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Allahayow dhiib. Mise dardoo hanuun dhegaysan waanadu warkaygu dhaafayo dhufaanan baatihiin. Kan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Allahayow dhiib. Waaga meeraya habeenka uu dhaco dhacaa ma siirayaa dhareed ayuu fushaa. Dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Allahayow dhiib. Hurdaha duulaya dhirtuu dalooshada malabka uu dhibtuu jilaalka dheer cunaa. Kan dhawaaqaya dhulkooda doonaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan halkan clip yar baan idinku hayaa aan idin daawasiin doono. Waa daawateen dabcan, laakiin dee dadan daawanin inay jiraan waa laga yaabaa. Hase yeeshee qadiyaddu maaha waa la daawaday iyo lama daawan. Ujeedadan ka leeyahay waxa weeye, sida aan cinwaanka korkiisa kusoo qoray, arrin ninka arrintan waxa weye waa madaxweynaha oo hadlaaya, arrinta Somaliland buu ka hadlayaa. Marka waxaad moodaa inuu xukun riday isagu, Soomaalina ma garanaqsan. Horta clipka ila yara daawada, markaasaynu falanqayn doonaa. Clipka horta ila yara daawada.
Waa su-aasha ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland. In badan oo muddo ah ayaa hadda lasoo daba joogay shirarkii idiin socday Somaliland. Xaggay marayaan? Maxaa rajo oo socda? Maxaad isku haysaan? Maxaa iminka miiska idiin saaran? Maxaa rajadu tahay in laysku soo noqdo ama la kala go'o oo suuqa la kala galo?
Cabdiraxmaan, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego dalkan dhibaato xooglaha ka dhacday. Dhibaatadaasi labay isugu jirtay: mid dowlad qaran oo dalka ka jirta ay geysatay iyo mid dagaaladii sokeeye ay geysteen. Dhibaatada Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhibaato dowladdii berigaa dalka ka jirta ay geysatay waaye. Dhibaato aad iyo aad u xanuun badan waaye. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa lacagtii cashuurta ee laga qaaday qalabkii lagu iibiyey lagu dilay, si aad u dhib badan, weliba xanuun badan, arrin xanuunna waaye. Dabcan dalkoo dhanna dhibaatadaas way ka dhacday, laakiin waa loo sii kala badnaa. Gobollada waqooyi dhibaatadu aaday uga badnayd. Wixii dhacay markaan soo xasuusanno wayna gubay, waanan ka xunnahay, waana aad iyo aadaan u murugoonaynaa. Dhowr maro horena waa iri, waana ku celinayaa, waa arrin xanuun badan ay ahayday. Dowladdii berigaa joogtaana samaysay. Maanta dowladda joogta anaa madax ka ah, magaca dowladnimadana aad iyo aad ayaan arrintaas uga xunnahay. Mana rajaynayno Soomaaliya inay dib ugu soo noqoto dowlad dambe oo waxaasoo kale ay ka suuroobaan. Wax kastoo yimaadaba cudurdaar looma heli karo, saxna ma in dadka in lagu laayo. Xanuunkaas dhacay wuxuu u baahan yahay wakhti dhowr oo biskoosho ah uu soo biskooda u baahan yahay. Waxaa socotaana waa biskoodi. Somaliland hadda waa meel nabada, horumar badanaa ka jira, dadaallo badanaa socda. Annaguna duruufo gaaraan ku jirnay, hadda koonfurta waan ka soo baxaynaa. Wadahadalku waa bilowday. Waxaan qabaa in la wada hadlayo lafsadeeda horumarkay ka mid tahay la gaaray. Aad iyo aad ayaan rajo badan u qabaa in guul la gaarayo, laakiin ma degdegsanin. Degdegsiinyo Soomaalidu koonfurta joogta waxay ku maadaa geedkii roorroor lagu koro roorrooraa looga soo degaayo.
Inaan degdegna ma doonayno, midnimada in la soo celiyaan rabnaa, ma ka tanasulin mana ka tanasulayno, laakiin waxaan rabnaa in loo soo celiyo si raalli la isaga wada yahay oo mar dambana aanay ku dhumi karin. Marka qadiyadda Somaliland way taagan tahay, waan daba soconnaa, weli kamaanan quusan, mana la kala tegaayo. In la ismacsalaameeyo wax la yidhaahay ma jiraan, in la wada jiraa jirto oo si lays rabo, iyadoo la is rabo la wada jiro, in laisjujuubay.
Waayahay, waxa weeyaan waddanka Soomaaliya layskuma hayo, dhib weyn baa ka dhacday. Dad malaayiin ku dhowbaa, malyuun ku dhow baa ku dhintay horta dagaalada iyo dhibaatada. Marka laga soo tago intii dayaca u dhimatay ee badiliqday ee saxaare ku dhintay ee waxaasoo dhan, marka laga soo tago intii dagaalada ahliga ah ku dhimatay, dee malyuun waa gaadhaysa. Dadku waa iska waxa la yihahdaa Ruwaanda malyuun ku dhintay, laakiin halkanba waa ku dhintay malyuun. Marka waxa laysu wada geegeeyo, marka malyuun dad gaadhaya waa ku dhinteen. Waxaad se moodaa in meelaha uun yar had iyo goor focuska la saaro oo aan dalka si ballaaran loo eegin wixii ku dhintay. Dhibaato aad u weyn baa dalka ka dhacday. Dhibaatadaasu sababay lahaayeen. Waxa sababay waxay ahaayeen jabhada qabiil ku dhisan oo dowladdii markaa waddanka ka jirtay ku kacay. Dhibaatada jabhadahaasaa keenay. Jabhadahaasu dhibaatada ay keeneen waxa weeyaan waxay saameysay dowladdii, dadkii shacabka ahaa, iyagii iyo ummaddii oo dhan. Jabhadaha kanu markay soo galeen waddanka ma ay saarayn oo keliya oo lama dagaalamayn oo keliya dowladda, laa, waxay la dagaalamayeen dadka shacabka, wixii qabiilada ay iyagu yihiin aan ka soo jeedin, siiba qabiilka lagu tuhmayay inay dowladda ay dowladda madaxweynuhu ka soo jeeday ayaa weerar lagu hayay oo shacabkooda la leynayay. Xasuuqyo badan baa dhacay, iyagoo xasuuqyay sheegtaan, laakiin xasuuqyo badan baa dhacay oo ay jabhadahaasu geysteen, nin walibana waa ogyahay. Waxaynu la soconnaa Muqdisho waxay ka dhacay baynu la soconnaa. Dadkii shacabka ahaa ee halkaa laga barakiciyey ee lagu laayay ee hantidoodii la dhacay ee wax walba lagu sameeyey, nin walba Soomaaliya waa ka warqaba. Waqooyiga taa mid leeg baa dhacday. Waxaa kaloo dhacday dagaalkii ka dhacay Burco iyo Hargeysa ee dowladdu markii ay jabaduhu soo galeen, dagaalkii ka dhacay, dagaalkaasu dad aad u fara badan buu ka laaftay. Dabcan waxaan ka xunnahay weeye. Hase yeeshee lagama garnaqsan waryaa gardaraa dhibaatadan yaa abuuray. Dadkan dagaal bay ku dhinteen, dadka shacabka ah dagaalkii xabadihii laysu adeegsanayay iyo hubkii laysu adeegsanayay bay ku dhex dhinteen. Laakiin yaa sababta lahaa lagama garnaqsan. Soomaali isma weydiin ilaa maalinta aynu joogno, laysma weydiin. Haddaba waxaa wax aada looga xumaadaa in raggii iyagu ku jiray ee dagaalka qayb ka ahaa, sida Xasan Sheikh oo kale. Xasan Sheikh wuxuu ahaa jabhaddii USC buu ahaa, waa dadkii barakiciyey oo ummadda faraha badan ee shacabka laayay ee xasuuqyada geystay, waxaynu ognahay sameeyey, ilaa maanta dhaawacoodii ay Soomaaliya ka degi laadahay weeye Xasan Sheikh. Jabhaddaasuu ku jiray oo golaheedii dhexuu ku jiray oo boosas kala fara badan buu ka qabtay. Maruu Cali Mahdi uu secretary u ahaa iyo mar meelo badan buu ka soo maray oo dadkii jabhaddaa ku jiray. Wax laga xumaadana maanta wuxuu yimi, wuxuu noqday madaxweynihii Soomaaliya. Haddaba waxa weeye Soomaaliya ma garnaqsan marna, dib u heshiisiin laysuguma iman, lagama garnaqsan wixii dhacay, wax laysuma celin. Ilaa alaanka waad ogtihiin oo guryihii baa la kala haystaa, hanti kalaa la kala haystaa, wax xisaabtamay oo wax isu celiyey ma jiro. Dadka xitaa gobollada waqooyi, Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo dad badan oo Soomaaliyeed baa deganaa. Dadkii inkastoo iyaga guryihii aan la qabsan, waa la qabsaday markii hore, laakiin aakhirkii may sii socon. Hase yeeshee dadkii baqdin awgeed guryahoodii iyo hantidoodii nin waliba talaatabaysteen buu ku xaraashay, wuu iskaga tegey. Soomaad garan dhibaatooyinka jira bay ka mid tahay oo aan ilaa hadda xal u baahan.
Haddaba ayaan darradu waxay tahay dadkii iyagu ahaa madaxda ku jiray, madaxdii jabhadihii iyagu wax laayay ee dadka barakiciyey ee dhibaatada geystay, iyadoo aan la garnaqsan oo aan waxba laga wada hadlin, inay maanta iyagu cid gaara dembiga saaraan oo Xasan Sheikh uu yidhahdo dowladdii waddanka ka jirtay baa waxaa samaysay. Xagee lagu qoraa hadalkaas? Hadal macquul oo la aqbali karo ma yahay in kii dembiilaha isagu uu cid kale dembiga saaro? Isaga iyo dowladdii iyo jabhadihii waa in miiska lasoo wada dhigaa oo Soomaaliya ka wada garnaqsataa. Gardarrada yaa lahaa? Maxay waxaan u dhaceen? Markaa kabacdina ama lays cafiyo ama lays wixii muuqdana laysu celiyo. Ilaa maantada Xasan Sheekh waxaa laga kari laayahay war guryihii soo celiyo, dadka guryahoodii soo celi baa laga kari laayahay. Waanu ilaa maantada ku tallaabsan 4 sana xukunkii u dhammaaday. Bilcagsi hadalla kaa ka deedisan buuba yidhi oo dadka uu yidhi iska sabra, wixii dhacay dhacay, hadalladiisu ay ahaayeen. Soomaad garan. Marka ninkii maanta isagu waxaa geystay inuu qolo ugu munaafaqadeeyo oo yidhaahdo dowladdii baa khaldanay, wax saxa oo Soomaaliya ay soconaya ma tahay? Wax lagu heshiin karo oo ummaddu isugu iman karto ma tahay? Aniga waxay la tahay inta sidaas jirto Soomaaliya inay meel gaadho waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Cadaalad darrada intaa la eg, hadba kii ma yimaadaa kursiga yimaadaa wuxuu doono uu iskaga hadlo. Arrintan waa jirtay, waxaa shirkii Istanbul ee lalahaa wadahadallo baa u socda Somaliland oo dee laba dhinac ahaa, laba dhinac oo markii horena iyagu kuwii dagaalka galay ahaa, dadka dhibay ahaa oo dowladdii la dagaalamay, dadka shacabkaana dhibay oo laayay ahaabaa meesha ku wada hadlaayay, kuma wada hadlayay Soomaaliya. Kaana waxaa laga soo saaray isla qodob caynkaas oo kale oo laleeyahay wixii dhacay waxaa dowladdii baa lahay. Inta ay waxaas jiraan Soomaaliya ma heshiinayna? Maya wey jawaabtu. Soomaaliya ilaa xaqu caddaado oo laysu yimaado oo la wada hadlo, waa habeenkii xalay ahaayoo tegay inay saa wax ku socdaan. Nin walaba ogow, waxay arrintaasi u rahman tahayna waxa weeye dadka shacabka ah, waayo nimankan dee waxba kama maqna, ninka siyaasiga waxba kama maqna, isagoo kursigan buu doonayaa siduu ku heli lahaa. Cadaalad darrada intaa la eg bayna ku wada jiraan oo wada samaynaya kii kursiga yimaadaa. Waxaa nasiib darana kuwii dambiilayaashaaba kuraastii loo dhiibaya. Marka waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed haddaanay ka kicin oo arrimaha aanay ka dhiidhiyin. Weli waxaan arkay ninka arrintaa iska ka toobad keena arrimaha odayga wadaadka Xaaji Maxamed Yaasiin, runtii aad buu ugu mahadsan yahay. Dee waana dembi dhaaf. Waxa weeyaan mar walba oo la wareyso wuxuu ka cudur daartaa oo dadka ka raaligeliyaa inuu SSDF ka mid noqdo, wuu ka raaligeliyaa ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh intuu ummadda ka raaligelin lahaa, intuu wixii uu sameeyey iyo USC iyo waxay samaysay intuu dadka ka raaligelin lahaa buu leeyahay dowladdii baa khaldanay. Inta waxa caynkaasi jiraan Soomaaliya isu iman mayso, heshiinna mayso. Taasuna waxay u taallaa dadka shacabka ah. Dhibta kuwa ay haysaa ee dowlad la-aantu ay dhibaysaa waa idinka, laakiin dee shacabka lama hayo oo waxaan wax bedela. Waxa weye wixii la isugu iman lahaa oo la garnaqsan lahaa oo dib u heshiisiin oo wax walba madaxda xunxun ee maalin walba la keenayo dusha laynaga keenayo ayaa mas-uulka ah oo wixii xinibaysa. Intaas un baan rabay inaan idin maaragtay dee idinku baraarujiyo. Waad mahadsantihiin, khayr baan idin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiibiyeen Allahayow dhiib. Dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiibiyeen Allahayow dhiib. Waxaan la dhuubnahay jidhkayga dhaawacaan idin dhammaynayaa dhaga maleediin. Kan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiibiyeen Allahayow.